Lahjad aan fahmi karo.
Hadda kuu soo qoro, maanta kuu soo qoro, toddoba jeer kuu soo qoro.
Fiir, dhegayso, dhegayso. Laakiin xalay may dhahday Daahir Calasow ba inaan dadku maqashiyaa weliba jeclaan lahay dadkii dadka iga go'ay maahane ee dadkii inaan ku maqashiyaan jeclaan lahay. Xalay may dhahday ee Daahir Calasow back up code misin ma dhahday Cumeer mise ma dhihin gabadha? Ilaahan kuu dhaarshay.
Way dhahday, laakiin ma kala fahansaneen day kadib.
Ma kala hadda nin odayaan ahay, ma taageersanta nin odayaan nahay in 20,000, 30,000 oo qof hortoo laygu ceebeey oo la dhaho back up code ima siinin, anuu siiyey oo nin saaxiibkay bax dhahay ee guriga tag ee waxeed u dhamay anoo dhahay Cumeerow baasha mogta waxaa daacadnima la rabaa mogta haddii oo baasha ay fuus ku reextaa fuusto waay, laakiin haddii daacad tahay aniga ee Sundus ayaa le ee lacag ima siin iyadoo ooyeysaa arkay anaa waxeed u raadiyey farsamaan ku keenay waxeedii baan siiyey. Waxaan ka mudanaa kaliya waa mahadsantahay awoowe. Haddii cillad ku timaadana waxaan iga caawi, waxaan iga caawi, waxaana igu kaa harsan, waxaan iga caawi, laakiin cay iyo been abuur.
Waayahe, lixdaas number oo Google aad ku
Maya, horta maxaa aniga fiiri, ani maxaa horta la ii yidhi? Horta intaan ani mayna gudgulin, ani maxay ii dhahday ee been iiga sheegtay? Horta ka jawaab adaan nin rag oo la jooga gabadha, ani maxay been iiga sheegtay?
Ayadaa la weydiinaa.
Ha, waxay been iiga sheegtay ay soo weydi. Horta marka gar la qaadayo waxaa la rabaa in
Ma fahan.
Maya, fiiri, back up codes ima siin oon aniga u soo inta qof u diray guriga loo soo generate gareeyey 10 back up codes ah, farta laga saaray oo successful wax walba ay lacagtii igala hadlaysay ayadoo si kale ila sheekaysan karto. Back up codes ima siin, ma fahansana, ma xalin kartaa? Waad siisa laakiin ma fahansana ilaada mogta adi Daahiro waad siisay gabadhi wixii, laakiin iida ma fahansana soo ma hadalkaaga adi.
Okay, fiiri, ayada backup waa siisay, laakiin recovery.
Maya, horta back maxay ii tiri? Dhegeyso, back up ima siinin maxay ii tiri? Micnaha qofka wogta markuu hadlaayo qof weyne mas-uula waayo, anin mas-uulaan ahay oo weliba ixsaan u falayaan, ixsaan u falayaan, ixsaan u samaynaya. Haddayse xumaan kale qofkan lagu soo shubin, ani waxaan aaminsanaan kuu sheegaa.
Hadda ku caawin kartaa.
Fiiri, ani waxaan aaminsanahay haddayse arrintaas beenta ay sheegtay aysan ka laaban oyse ummadda u caddayn, wallaahi wabillahi tallaahi Cumeer nin maskiina ka taa fiican waa la ii sheegay, wallaahi wabillahi tallaahi dulmi loo soo dhiibo waxaan haddii aysan beentaas ka laaban, wallaahi billahi tallaahi rumayso.
Anaa hadda kacsanaya, ana miyii soo diri kartaa?
Fiiri, hadda back up codes waaba siiyey, maba isi 10 10 back up codes haysataa.
Iyadaas anaa mar hore ku fiiriyay dee, waa la bedel, ma shaqeyna kuwaas.
Waa kaasaa been beenay wadaan, been been. Eedda waa ku salaamay, eedda waa baxnay, eedda waa baxnay, eedda waa ku salaamay. Back up codes aan siiyey ay been iga sheegtay, ay tiri muusin, ay tiri waa ii shaqeeyey back up codekii waa ku beddeshay, koodkii o dhan waa iska saaray. Fiiri qaacinimada intaa la eg inaysa aqoon waa macquul, laakiin ani waxaan aaminsanahay in la soo cabeeyey, taasaa inay aaminsanahay. Inaysa aqoonna waa suurtagal ama qof kale inta uu ka qasaayo.
Daahirow.
Codka Cumeer ma
Waa maqlayna, si fiican waa maqlaynaa.
Hal mar, hal mar, hal mar, Daahir maqlay? Daahirow, may maqashaa?
Cumeer fiican waa lagu nin xun maaha lagu yiri.
May maqlaysaa Daahirow? May maqlaysaa?
Anigu ogi inuu xun yahay, inuu fiican yahay.
Steerinka iska ilaali dee, yaan laga xirinin.
Suga, suga. Horta ma aragtaan hadda?
Si fiican.
Ma aragtaan hadda?
Haa Samiiro, waa la arkaa.
Ah, hadda okay waa Samiro. Clean waa.
Okay, waa idiin soo bilaabaya marka socodka.
Koodna kugu sameeyaa fiirsiya cadday mujida two step verification back up cost generation inay samaysay waa ku duubaya. Kow, kaasa kaga bilaaba. Kow, labo, waxaan kugu xijiyo ku duubaya phone number removed from two step verification. Taariikhda ay samaysana waa kaasaa, waa ku sameeyaa 2da January. Okay, saddex.
Waxaan kuu samaynayaa, okay, phone number added, inay ku darsato numberkeedii, verification, taariikhda ay samaysan, taariikhda ay samaysana waa kanaa. Waxaa weeye 2da January, saacadda markay ay 3:43. Fiiri. Okay, waxaan kugu xijinayaa kan u dambeeya, inay password ka bedelto, "Your password was changed." Taariikhduna waa tanaa, xilligay ahayd ee 3:34. Okay, aan ku back upkan xilligay samaysatay aan ku siiyo. Back upkina waa kan, taariikhda ay samaysatay, new two step verification backup codes generation ayay samaysatay. Okay, taariikhday ahaydna ayadoo duuban waa tanaa. Fiir, Sundus ayaan le inay waxa o dhan samaysatay caddaynteedii.
May maqlaysaa, Samirow?
Waa maqlaysaa, waa ku Screen kugu sameeyaa, fiirsiya.
Samirow, ma maqlaysaa? Samirow, hal mar, hal mar, hal mar ii qabo inaan dhegeyso. Horta anigu YouTube inaan one minute, one minute, maya, one minute iisug, one minute iisug.
Waxaan fiirinayaa marka
Horta fiiri, anigu YouTube anu YouTube waxba kama aqaano.
Maya, hal mar waxaan fiirinayaa.
Maya. Maya, iisug, iisug. Ninka la yidhaahdo Deeq Gasood, maadaama uu yimid, ama dhalinyarada kale, qofkii youtuber ah oo yaqaana in qofku maarata ciwaankiisa lagu wareejiyey, waxaan arrimahan la sheegayo inay run yihiin. Ilma adeeryaal, waxaan rabaa step by step inaad nugu dul istaagtaan oo dhahdaan waxaas iyo waxaas waa sax, taas iyo taas waa sax, taas iyo taasna waa tig. Intaasaa rabaa. Deeq Geesood, ma joogtaa?
Anigu gadaal baan ka imaaday, ayadoo sharaxaadana hadda TikTok ayaa soo dhigay, inuu soo galay in kale ma aqaano. Daar Calasow sababta ula wareegi karana waa ka hadlay oo waa soo dhigay iyadoo caddayntiidaa soo dhigay. Taa marka laga yimaado, Daar Calasow hadda waxa uuna tusinayay, hadda markaa soo galay waxaanu tusinayay, ma waxaa soo dhigtay Sundus mise Daar Calasow soo dhigay? Wax hadday tusinaysa ugu dambeeyey right now markaad qol soo fuulay. Su-aasha kale iga jawaaba.
Daahir Cali Sow waxaa weeye wuxuu screen recording ka duubay waxyaabihii markii akoonka gabadhu ay bedelinaysay, masajada ahaayo oo Googlekii ku dhacay baalkii. Caddeymihii.
Dhegeyso, dhegeyso. Daar Calasow ma warku wax siisiinayuu noo buu ka sheekeynaya mise kadib markii laga bedesho ka sheekeynaya?
Inay wixii qaadato cadeymiheeda.
Markii ay markuu siiyey iyo markii ay waxaa weeye ka bedelinaysay oo ayadoo ay ku xirinaysay lambaradeeda iyo gmailadeeda buu sharaxay.
Recovery email iyo recovery emailka, Deeqow.
No, waxa asaga Daahir, dhegeyso, dhegeyso, Daar, horta dhegeyso, dhegeyso. Daar Calasow ayadii waxa iyadu kala bedesheen markii ayadu gacanta kula jiray, okay waaye, waxaas wuu arki karaa. Laakiinse hadduu leeyahay qof baa jabsaday ama hebel baa jabsaday, waa kana, waa kana, waa kana, hadduu leeyahay Daar Calasow, su-aasha u taalla waxay tahay, Daahirow, waxaas arki kara qofka Gmailkeeda haysta oo baalkeeda ku dhex jira. Adigu ma arki kartid. Anigu waxa hadda waxaan dhex inaan kasoo boodo iska hadlo qof ma rabo.
Waxaan u soo diray hadda Samiirsayga screenshotka ugu dambeysay ee WhatsAppka igu soo dirta, arag.
Ayadaa kuu soo dirtay, laakiinse hadda waxaa arki maaha.
Screenshotka ugu dambeysay ii soo dirtay. May, ani waxaan tusiyey, Deeqow, kow markay nambarka bedelatay waxaa ii soo dhacay email oo dhahaya nambarkii hore waa laga saaray, two step verification number cusub ayaa la gashtay. Waxaa ii soo dhacday email dhahaya 10 back up generation la samaystay, back up la samaystay. Waxaa ii soo dhacay ugu dambeynna "Successfully have been removed your email." In Emailkaygii ugu dambeyn laga saaray.
Ayadaa kuu soo dirtay waxaas. Ayadaa kuu soo dirtay.
Ano marka hore soo aniga emailkii kuma emailkii kuma xirayn.
Ha.
Soo dhaqdhaqaaqa iima soo sheegaya emailkii lagu soo diray maa marka hore.
Haye.
Ilaa markii ugu dambeysay emailka laga saaray ay tii nambarka i taabo oo have been removed oo ka baxay.
Okay, waxaa keliya bedelan karaa akoonkeeda hal qofaa bedelan karaa. Haddii qof kale ay siisay, anigu ma garanayo haddii qof kale siisay, laakiin waxa
Qof kale qof kale u dhiibata habeenkiiba, qof kale iyada maba akhriso, waxbe maba akhriso iyade.
Haddii qof kale u dhiibatay, eedda adigu ma lihi. Qof kale oo saddexaad uu soo galo, qof liskama eedeyn karo. Qof saddexaad uu soo galo, adigu og tahay.
Fiiri, ani
Eed ma yeelanaysa qof saddexaad uu soo hadda anigu hadda waa lisoo wacay aniga, Daayiro, dhegeyso, waa lisoo wacay, qof ay soo wacay saaxiib banaanay, adigna saaxiibatihiin. Wuxuu igu dhahay qolkaan igu dhahay waxaan lii sheegay qof saddexaad oo ajanabi ah meesha ku jira. Marka haddii labadiina gacmood ahaan lahayd oo akoonka lala tegi lahaa, adigu ahaan lahaa dembiga. Laakiin qof saddexaad uu soo galay, xitaa adigu haddaa jabsatay oo la noqsatay, dembi kuma lihid. Runta la isku sheego, qof saddexaad mar meesha soo galay.
Hadda isagu waxaan soo saaraya wuxuu iisoo diray Daar Cali Suwade.
Fiiri.
Waxaa isoo dirtan soo halkan oo soo saaraya.
Fiiri, ani Deeqow haddaan rabo inaan haddaan ciwaankeeda rabo, marka hore maxaa u naadinaa manqaato?
Waxaa la yidhaa Waxaa la yidhaa Waxaa la yidhaa Daar, waxaa la yidhaahday Daar wuxuu ka maseeray thank you dhii weyday jabray thank you dhahday.
Kow. Markaan qaatay.
Arrinka waxaa ka jira?
Ma aragta halkan?
Arrinkaas la kaftar waay.
Aniga waa kuu sheegi karaa codkeeda thank you way dhahday, maxay dhihi?
Account account recovery, account recovery xataa ma jirta waa in laga saaray.
Waa ergaa kaftar waay,
Horta awal recovery emailka asagaa Daahir u ahaa, haddana in laga saaray halkan uu tusayaa, wuxuu hadda iisoo diray caddeynta.
Gmailka aniga hadda la siiyo ama Daar Calus la siiyo, waa la soo celin karaa akoonkaas. Gmailka laga bedeshay 24 hours ma ka soo wareegtay? Aniga haddii 24 hours ka soo wareegay, hadda haddii lagu wareejiyo Gmailkaas aan dhex la siiyo, anaa ka soo celin karaa.
War adiga Dhegeyso, dhegeyso. Deeqo, waa isnaqaan mogta, wax badan social media joogno mogta.
Si fiican.
Mogta markaan sheekeynaysa in carruur loo sheekeeyo lama rabo mogta, dad waaweyn la yahay mogta.
Haye.
War aniga ma jeerteen waa ogsan ula xifaartay marka hore maan dhaho bahalkii anaa heesta, anaa ku baashaalay, idiin soo celin maayo, waa idinku xumeeyey, ku xumeyna u dhimata ma iska dhaho. Okay, marka hore haddaan dankan leeyahay anoonba anaa heesta dhihin, waa 1.6 million, maanba iska heesto oon ku shaqaysta aniga oo lacagtiisa iska gurto haddaan wix dankan leeyahay waa.
Daaro, anu dad baa weydiiyey, waxaan dhahay gabadha markii baalka akoonka la siiyey Daar may soo cayday? May sabab ugu ceshada ma jirtaa dhahay. Hadalkii waa intaas.
Maxaan ugu tuuga? Aniga raaligeli ma dhihin, shuruud kuma xirin. Maxaan ka tuuga aniga oo agtada iga yaalla?
Anigu eedda ma saarin qofka saddexaad isgelisana hal raadiyo. Anigu eedda kuma saarin. Haddaba adigu hadday isku soo caynin, sabab uga noqotay meesha ma taalaba.
Maya, horta Daahir, hal mid baa ii cadaysa aniga. Marka hore recovery emailka waxaa ku jiray Gmailkaaga ku jiray, haddana waxaa ii soo dirtay in de laga saaray, xataa nambarkii ay bedelatay, lambarkii laga bedelay, sidoo kale account recoverygii oo Gmailka in la bedelay asaga Horta waa mahadsan tahay, muhiimadda intaas rabo inaan kilin gareeno.
War Ilaah baa igu og. Fiiri, fiiri, anu ma qof majeertana ka baqa. Ilaah baa igu og. Ilaah ma taqaanaa kelmadda Ilaah ma taqaanaa? Ilaah baa igu Habeenkii aan ku wareejiyey kadib inaan akoonkeeda aan faragashan xasuusan, xitaa aan la xiriirin, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. May anaga hadda waaba aaminay sababta ah
Waxaan waa iska daraamanay, daraamo daraamo waa ama qof kale ka qaata
Ilaahay wax Ilaahay wax ka weyn ma jiro horta, Ilaahay wax ka weyn ma jiro.
War waxaan niyo bina dad caadi dad qabsid iska sheekeynaysid.
May dadka qaarkood waxay leeyihin maadaama Ninkan video usoo duubtay, saa darteed buu uga ceshtay, dadka qaar iska dhehayeen.
Dadkan waxay rabaan buuqaas.
Emailka fiiri. Fiiri.
Xitaa mujeda Aniga fiiri.
Fiiri. Daahiro, dhegeyso. Emailkeeda haddii ay u dhex geli karto waxaan soo gudbinayso, waxaa leeyahay passwordka waa bedeshay adiga miyaa? No way dhehaysaa, password cusub bay gashanaysaa. Maxaa khaldan? Xaggee salaada isku
Ay gashanaysaa haa.
Very good. Ha wallahi, very good.
Gabadhan horta, gabadhan kaaga warramaa. Horta gabadha nin baa dhibaya, iyaduna waxaa maba taqaanaba. Qoftaan waxaan gacantaa loogu hayay ninkaas oo saxaafa u hayn jiray. Gabadhan ma fahamsanin sida email loo galaysa aqoon, sida mataqaan lacag looga bixisa aqoon. Gabadha intaan la sheekaysanaya waa dhegaystay, gabadhan waxaan ma fahamsana. Habeenkii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, codkeedaan ku soo diri karaa, waana shidi karaa. Markaan habeen kale wareegayna, nin Maleesiyaana iyo laba nin oo Soomaaliya waxay usii socotay oon sugaaya hal saac. Waataan dhahayo waa igu daahado, lifeaan iska galay, hal saac aan sugayo. Waxay tiri qof yaqaanaan raadsanaya oo waxaan ii wareejiyey. Marka waa qof haddana Fiiri xitaa dhegeyso.
Daahiro, Daahiro, adigu waa dhaaratay, anu soo maqlay waa dhaaratay. Hadda qofku dhaartana bini'aadanka qofka aamin waaya ka daran. Hawshaas hal raadiyo, si kale ha loo raadiyo.
Fiiri, dhegeyso xitaa.
Baabkaas aniga
Fiiri ah in meeshaan daraamo laga rabo wax kaloo ka shakiye ma taqaanaa? Fiiri, in meeshaan daraamo laga rabo wax kale u shakiye ma taqaanaa? Waxay soo dhex gelisay sheekada oo Jabra. Markii horena sheekada Jabra soo dhex gelisay. Adiga laba qof oo isdagaashan, qof wax kugu wareejinayo munaasabaduu leh moogta. Ninkaas wuxuu waa igu wareejiyey, laakiin Jabraan u mahad celinaa. Hadday rabto maalin kale u duuba lahayd moogta, waxay lahayd Jabrana uu isoo kaalmeeyey, lacag buu isiiyey, wax hadday ay daacad ka tahay moogta. Laakiin waxaan fahmayay in meeshii daraamo laga rabay ama cadaadis oo jiro oo la yidhi magaca sheeg, saas dheh, saas dheh, oo mar kastaba wax laleeyahay loo soo sheegaa gabadh yartaa. Ma fahamta? Midda kale, munaasabad miya inay caawa sheegto tiraa Jabra anoo shiido tigid la'aanoo tigid isii? Maxay tahay caydaas? Qofki dadka waxaa Soomaali waxaa siiyaan mogta mana qof. Midda kale, qof oo bilowba lacagta usoo dhacayso shiid u ahaa, waxaa lacag usoo dhacayso.
Wareer soo dhawaada Gurceel iyo ninka Libaax Bari iyo Deeqa Soodiyo.
Hore dhawaan salaamayaa islaan aadan kuu salaamayaa.
War Libaax Baryo, waa ku salaamayaa inaad
Garaad waa ku salaamayaa adiguna kala gooyay ogaaska Cabdulla UK Haramcad iyo Gurceel garaadkii weynaa Deeq Geesood waa ku salaamaya adiguna. Aniga horta waxaa la yidhi adduunka waxaa lagu kala baxo waa dhaar. Kitaabka iyo diinta islaamka in lagu ciyaaro horta runtii aniga waxaan aaminsanahay inaan lagu ciyaarin. Qofka dhaartay oo magaca Alle ku dhaartay oo Ilaahayna abuuray magaciisa ku dhaartay oo magaca Alle u muuqan weydo oo islaam nala sheeganayana, asaga ilaahaysaa waxa weye xisaabtami doona. Qofka dhaartay waxaa la yidhi qofka aamin waayaa ka daran. Soo Daahir waa uu dhaartay, kitaab buuna maray, dhaartuna wax ciyaar ciyaara maaha. Caddeemihiina wuu soo diray oo wuxuu usoo diray Samirsayga.
Waxaa la isweydiin mudan marka anugu hadeertadan dee yar Jabre la yidhaahdo oo meeshaan wax kale ka raadinaya oo ninay saaxiibiyiinba hadda fuustada la wada oo la yidhaahda Garyaqaan. Garyaqaan waa soo furtay qol, waa la is oran karaa inay WhatsApp iska waceen Garyaqaan, la yidhi: "Niyow, arrinkaasaan wataa maanta, adigaa ii dhow, waxyaala noocaas igala shaqee." Garyaqaan iyo ninkaan saas kula shaqeeyaa, sababtoo ah dee Garyaqaanna ma dhaaran oo ma oran karo Sundus ciwaankeedii Daahir baa jajabsaday oo kitaab suu dhaaranaya. Daahir uma dhaaranayo. Jabraa soo booday oo Jabrana ma dhaaran karo oo wax dhaara asna lagama hayo. Soo marka labadaa nin anu waxaa oran karaa waa arrimo ay isla ogyihiin, labadooda ahaan ay isla ogyihiin waaye, laakiin ayaga iyo ilaahooga. Gabadhaanaa soo hartay. Gabadhan anigu de arrinkeedaas waaba cad yahay, waa kaasaa. Daahir wuxuu u diray Samiir, wax walboo cad halkaas ku qoran yihiin. Ninka taa beeneynaya dee waa nin naga arrin kale oo wanaagsan kale wadaan isri. Marka waxaan daraamada intaan naga daysaan, su-aasha ismuudantooda waxa weeye: Daahir wuxuu yidhi gabadhan waxay soo fadhiisanaysaa kaamirada ayada oo madaxa xiiratay. Arrinkaasaa horta isweydiin mudan. Daahirow, how usoo fadhiisanaysaa qof bini aadana inuu madaxa soo xiirto? Maxaase adigu ogeysiiyey inuu madaxa soo xiiranayo ay kaamiradana soo fadhiisanaysa? Taa horta bal nooga jawaab arrinkaasaa adu in isweydiiyo mudane. Hadda waxaa tiri gabadhan cimaamad bay rabtaa, kaamiradana way soo fadhiisanaysaa, weliba waxaa inii raacinaya inay madaxa soo xiiranayso. Arrinkaa waa arrin in lagu weydiiyo habboon baa u malaynaya. Haddaad joogto nooga jawaab. Koleyba telefoon baa kusoo galaya.
Waay, libaax ma ka baxdaa?
Haa, waa ka baxa ogaasida.
Maya, hal mid baan rabaa inaan raacsado niyow. Midda keliya oo aan raacsanay waxa weeye, nin horta nin Saxaaf waa nin Habargidira oo Saleebaana, soo ma?
Saxaaf niyow dee Gurceel wuxuu igu yidhi ninkaas Habargidir ma aha buu yidhi. Daahirna wuxuu yidhi waa Habargidir.
Dee inaadeer maya.
Daahir wuxuu yidhi ma caddeyn karo oo taas boqolkiiba boqol ma oran karo.
Okay, maya, inaadeer Iisug, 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 inaadeer, horta fiiri, horta hal mid baa
Waa nin shaanshiyaadu ka soo qaad.
Maya, iisug, iisug niyo, hal mid baa jirta inaadeerow. Ninkaas Saxaafa waa nin Habargidira oo Saleebaan ah layidhi, Daahirna waa nin Habargidira. Labadaas bayna ciwaanadu ku maqan yihiin. Hadda haddii gabadhii xataa laga ceshtay, dee ayagaa la rabaa in isbari yeelaan oo caddeeyaan oo dib ay isugu laabtaan. Kadibna markii hore Saxaaf baa ciwaankaas soo qaaday, Daahir u keenay. Daahir ciwaanka iskama jabsan. Kadibna Daahir asagaa gabadha hadda yiri ciwaanka anaa u celiyey. Dee haddii la ceshtay iyo haddii gabadha ciwaankii ka maqan yahayba, labadaa ninoo Habargidir ku maqan yihiin. Dee ilmada reyaal hanawaalinine, daraamada meeshan ku jirtana adinku iska soo dhex saara hadday daraamo jirto. Haddii kalena dee isberi yeela, waxaa tirahda: "War anagu gabadha ciwaanka waa siinay, waa ku wareejinay, cadaymihii iyo wixii dhammaana tusa." Labadiinu inta isku tagtaan oo iswacdaan, aysan ahayn dee ciwaankii soo celiya, aysan ahayn waa haysanaayo ciwaanka ma soo celinayno, si caadi u dhaha.
Arab cadow.
Dee taas waa inaadeer fiiri
Hadalka ii kaada garaad, hadalka ku wata Arab cadow sii qaado, dhegeyso niyow. Hadduu awood leeyahay yarka hadda aan leedahay Saxaaf, Saxaaf iyo Daahir waa isku dhaceen in adeer. Anaan halka ku cadeynaya, waliba rag Malaysia jooga aniga arrinkaa ii sheegay. Saxaaf wuxuu damcaa inuu looyar qabsado, waa kaa Daahir been ka sheegi maayo.
Dee inaadeer iisug, asaga Daahir fiiri, Daahir asagaa joogay.
looyarku wuxuu qabsanaya aan kuu sheegayaa Horta wax yar waa kuu sheegay, ii kaadi.
Maya, horta iisug.
Saxaaf hadduu awood u leeyahay inuu bixiyo ama awood u leeyahay YouTube inuu sun siiyo, Saxaaf wuxuu imaan lahaa Daahir Cali Soo qolkiisa habeenkii. Marka maxaa kuwa cad? Adba nin weyn baa tahay. Muxuu Saxaaf qolka Daahir intuu u yimaado Sundus ciwaanka u siin waayey? Sundus waatay guriga Saxaaf joogtay. Awoodda hadduu leeyahay Saxaaf muxuu u siin waayey? Su-aasha iga jawaab.
Maya, de eeg, ninka la yidhaahdo horta fiiri, su-aasha aniga su-aal baan weydiiyey, su-aal baan keensaday. Anugu inaan su-aal ka jawaabana waxbana aniga ugama maqna, YouTube-na aniga ugama maqna.
Dee Saxaaf iyo ninkan waaba isku dhaceenba arrinkiisana meel xun bay kala gaareen. Hadda ninka Daahir la yidhahdo Saxaaf baa isku dhacay.
Asago fiiri,
Anaa horta kuu sheegaybe.
Inaadeer adigu ma ninkaasa af Soomaali u talibaaxa baryo asagoo ha yidhaahdo.
Anaaba ogba dee xaaladda Malaysia gabadha markay tegaysay barnaamijka dhan waa la socdeen adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samirsayga waa ku salaam, waa ku salaam. Libax waa ku salaam.
War waa
Niyo, hal mar iisu, hal mar iisu.
Hadduu Saxaaf Cabdulla UK waa kusinaya ka hadduu Saxaaf awooddaas uu hayaan ku yidhi, soo Saxaaf qol ma soo furtay? Gurigiisaba la joogtaybe, soo kuma wareejiyeen? Maxaa Daahir meesha keenaya? Maxaa Daahir loo baryaya markaa?
Ama Libax bari. Niyo, horta shalay ninkan Daahir isagoo bahalkaas oo shuqul ku lahayn oo loo ogeyn buu yiri gabadha bahalkana u haayo, meesheeda ha timaado, waxeedana waa siinay.
Sida Cabdullah.
Wixii cadeemana meeshaasaa la keenay. Ninkaana waa odagana waa dhaartay. Ninkaana Saxaafna shuqul iskuma laha, ma fahamtay? Aniga marka waxaa middaa raba waxaa waay ilma adeeraalo gacal shalay oo gabadha waa loo sheegay, waxaa la yidhi alaabtaadan marka lagu siiyo berita hana weydiinin. Ayadaana waxeeda bedelatay.
Maanta cid aad ku soo riixaysaan cid kale ma leh. Daraamadan meelahaas intaa la tagtaan, meelahaas iskaga ooyeen ma adeeryaalo gacli. Wax loo hayo gabadhan ma jirto, waxeedana waa la siiyey. Cidnana ma eedeyn karto ayada gacmaheeda iyo cidda u dhiibatay iyo cidda passwordka iyo emailka u bedelatay. Ayada ha raacdo, kuwaasna ha weydiiso. Waaba intaasba warka.
Cabdul UK, ma maqashaa?
Ikaadi.
Cabdulow.
Ikaadi.
Libaax Bari.
Cabdullo, anaa raba inaan kelimad ku dhaye. Ikaadi, garaad kusiinaya.
Hal erayaan rabaa inaan dhaho, Libaax Baryow.
Waaya, sida.
Inaan yaro horta Soomaalida waxaa ku maamaahdaa: nin xaaskaaga u jeedo gabadhaada aan ku siin ama gabadhaada yani kuma qanco. Inaadeerow, hadda Harmacd wuxuu ku leeyahay caddeymahana tuso, shalay Daahir asaasaan yeelay in adeerayaalow intaan ka badan caddeyn waxaa u baahan tihiin anugu Harmacdow ma fahmi karo. Waa kan hadda Samiir Sayga shaashadda waxa u saaran, in adeero waa ujeedaa, xitaa recovery emailki waa emailkeeda. In adeer, annaga dhan baa maqlaynay, wax walba waa loo jeeday, caddaymay lahayd. Caddeynta intaan ka badan, in adeerow, xaggee u socotaan? Wuu idii dhaartay qofka bini aadanka. In adeerow fiiri, teeda kale Harmacdow, aaladan in badan baa joogtaa, waana og tahay nimankan waxa weeyaan xitaa hadda Bon Xamar uu xitaa soo gelaya sheekada Daahir ka wada qunuudayo. In adeerow, gabadhan maskiinta iyana lugoyn. Hadalkan waa suu Cabdul u yiri. Libax Bari, ku soco in adeer.
Fiiri niyo Cabdullo, waa
Hey, anigu aragti kaloo taa ka duwan baa anigu qabaa.
Ikaadi Kala gooyo inaad kelmadaas rabaa inaan uga jawaabay Cabdullo.
Inaad kala gooyo. Ha.
Ne Cabdullo yugo waa kelmadii uga jawaabay.
May kala helo, may kala helo.
Waxa ikaadi horta, Cabdullo yugo waa hadashay. Reer ooyana anagu ma nihin, taariikhdeennana caalamka iyo adduunka ku kala qoran tahay. Haddaa idinku shar ood ka raadinaysaan TikTok 2026 oo aad taariikh ka raadinaysaan, annagu haddaba taariikh intaa ka ballaaran baanu leenahay. Waxaan nagala hadlaysa hadda waa YouTube. War boqortooyo caadiya oo Ilaahay saldano u dhiibaa dhinta oo la aasaa, adi YouTube baa ka sheekeynaysaa. Inaadeer, qof madaxa baa Hotel Shabeelle oo Muqdisho ku yaal intii loogu dhaco baa sagaal xaba madaxa lagaga dhuftaa oo laga tagaa. Adigu YouTube baa ka hadlaysaa. This is YouTube, inaadeer. Bini aadan karaamaysan oo madax ah baan ku yidhi baa intii bambar la qaataa madaxa lagaga sii daayaa. Annaga dad YouTube u ooyana ma nihin, dad libintooda looyar u baahanna ma nihin. Dad haddii aan rabno inaan ka jawaabno arrimahan, arrimo kasii xun aan uga jawaabi karnaa. Annaga awooddeedaan haynaa, awooddeedaanu leenahay. Laakiin arrinka aad leedahay inaad ka fiirso, waa ooyeysaaniyo waa yeelaysaaniyo hadalka aad leedahay maaragta niyo TikTokuna ha ku koobnaata. Haddii wadankii la tago, nin walba wuxuu yahay buu ahaanayaa. Kumanaan wax fiican gobolada Puntland yaalaan oo wada ganacsatayaal oo wada Habargidira annagu aan naqaanaa. Inaadeer, saacaddaasaan ku oran karnaa 70 Habargidiraan saldhigga Boonso ku xiri karnaa oo weliba dhar ka siibi karnaa. Oo haddaan rabno xumaanta adigaa saa u hadlayso ee waxbaan xeerinaynaa. Adduunka bini'aadinimada waxa la qurux badan in la xeeriyo u baahan TikTok.
Maya, aada u weyn, aada u weyn. Niyow, dad ganacsataa iyo dad qaxooti ah haddaa xirxirinaysid.
TikTok fiir, aan kusoo gabagabay telefoon baa soo TikTok.
Haye, Haye.
TikTok Cabdulikoyo, haddaa isleedahay adigu dee ugu tabarax ma jeerteen, xaaladun baa sii fogeynaysaa maahane horta soo dhaweyn maysid. Xaaladda baa sii fogeynaysaa ma ahane soo dhaweyn maysid. Annaguna dad YouTube u calaacala ma nihin inaadeer. War madax maqaawiiraa la waayaa, habeen cad baa la waayaa, rag nool baa la waayaa, niyo hanti baa la waayaa, dooni dahab oo degtaa la waayaa inaadeer. Xataa YouTube waxba qiimo adigu agtaada ka leeyahay niyo. Haddii aad leedahay meesha waa la isxiniyo taabanayaana, wallaahi bilaahi tallaahi, de waa xaaladda meel xun bay gaaraysaa. Marka waxaan ku leeyahay Cabdullah, hadalkaaga kasii fiirso, waana ku salaamayaa. Inaad hadda YouTube baanu maraynaa. Ninkaa Daahiraana wuu hadlay, si wanaagsan buuna u hadlay.
Banaankan u baxa, falanqadii way dhaaftay, banaankan u baxa, qofka ku furaa guriga.
Ah, maya. Daahiro, hal mar ninka uga jawaaba isu.
Baasha la fogeynayo.
Niyo, horta annaga waxaa ka wada hadlaynay waa YouTube. Sida wax u jiraanna waa kuu sheeg. Meeshana mike ma ahayn. Dad qaxootiyo Puntland jooga haddaa xirxirinaysid, waxaa ogaataa wasiiradaada iyo xildhibaanadaada iyo ganacsatadaada inay Muqdisho joogaan. Taasaan ka iri. Kulleyba horta dad isku faana ma nihin Soomaaliya haddii la tago. Cid walbana waxay tahay waa isyaqaanaan. Laakiin meesha arrinkaas ma taagna. Annagana colaad aan u qabna MJ ma jirto. Dadaa derisnahay, dadaa xididnahay.
Fiiri Cabdalle, afkaaga dhegahaaga maqlaan.
Ma fahamtay? Fiiri, waa kaa aamusnaa baliikaadi.
Waxaa tiri, waa ooyeysaan baa tiri.
Ma horta ay aamus. Maya, ninkaas baa wuxuu yidhi maya maya, maya, dhegeyso.
Hadallada qaar maya, hadalladaada ha koobnaada inaadan Waxaan ka hadlaynaa waa YouTube iyo social media aan ka hadlaynaa hadda arrinku taagan tahay.
Eedhe, labadiina dusheena
Laakiin looma
Haye, waa mahadsantahay, bas, Waa ka
Adaan ka ooyi karnaa annagu.
Inaadan iisuga dee Daahir kool buu jiray, anuu su-aal baa ninkaa weydiiyey.
Af Soomaaliga hagaajinaya.
Dee iisugdey, iisugdey. Inaadan fiiri, Libaax Bari, anuu su-aal ma weydiin, Garaadna ma weydiin, Cabdulna ma weydiin. Daahir Calasow baa su-aashaas weydiiyey, Daahirna waa maqnaa. Daahir Haa, Daahirow, inaadan fiiri, ciwaankan markii hore waxaa kuu keenay Saxaaf.
Su-aasha weydiinaya.
Saxaafna waa nin Habargidira, adiguna nin Habargidira ha tahay. Ciwaankii hadda adigu waxaa noo sheegtay inaad wareejisay oo aad gabadh u wareejisay. Dee inaad markii horena Saxaaf baa kuu keenay ciwaankan ee adigu iskaa umaada jabsan. Waayahay, maadaama ay sidaas ay tahay oo adigu aad ciwaan ka celisay, gabadhiina ay leedahay ciwaankiibaa iga maqan oo waa la iga ceshtay, dee adigee Saxaaf baa la ku tuhmayaa inaa ciwaanka ceshateene. Inaad labadiinna qofka uu ku maqan yahay isbari yeelo, adinku isku laabta. Labadiinaasaa ciwaanka lagu tuhmayaa uu ku maqan yahay. Inaa isbari yeeshaan oo inta isku laabataan aad tirahdaan, "War ciwaankii waa kanaa." Anigu caddaymahaas iyo caddaymahaas baan ahay.
Zakariya Tuure, Zakariya Tuure.
Warniyo ilma adeerayaalow, dadkan yaa dee inaad adeer dhamaystay ii suga. Haa, marka Daahir, adinku inaa inta isku laabataan oo tidhaahdaan, "War ciwaankii anigu waa celiyey, Saxaafna wakaasoo ciwaanka wax wuu ka ogaa," oo adinkii lainku tuhmayo, inaadan miyaysan ahayn, Daahir?
Okay, horta go'aanka ku saabsan aniga maada weydiinay, ma dhihin yaa kuu keenay. Adaa go'aanka qaatay oo Saxaafa kuu keenay tiri, marka adi taada ku raacaya maadaama adiga aad go'aamisay. Ee qodob ku saabsan niyow, bahalkan nidaam ayuu leeyahay YouTube-ka. Nidaamka waxaa ka mid ah securitygiisa two step verification email, two step verification phone number iyo wax la aado 10 digits of backup generators inaad backup u samaysato. Waxaa kale oo ka mid ah wax la yidhaahdo phone app oo markii qofka uu log dhahayo, haddii meelka uu ka yidhaahdo, lagaa rabo in aad telefoonkaaga yes ka tidhaahdo. Haddaad telefoonkaaga markaad ku set up garaysa aad yes ka dhihin, qof kale ma soo geli karo. Bas marka intaba waa u marsiiyey gabadha, caddaynteedana waa hayaa. Gabadhaas dhe telefoonkeeda aan yes laga dhihin, akoonkeeda qof bini aadan u dhawaa kara malo, saa qofka uga shakiyo maba jirtaba. Waxay kalay samaysay ayaantii kow qof baa nala farfareeyey oo nambarka ayay koodka waxay ka sheegtay 17 taabo ay tiri life ay ka sheegtay. Qof baa markaa ugula jira meel shaqada nala waday oo hore u yiqiinay, qofkii baa xoogaa naqasay, laakiin hadda qofna ma qasan karin. Codkeedii baan hayaa annagoo process kasta wada marayna, life baan ku marsiiyey, way ii mahad celisay, wixii u dambeeyena waa la hagaajiyey, caddaynteedaan hayaa. Marka waxaas waa iska daraamo. Aniga waxaan aaminsanahay 90% in waxa ay samaynayso ay yihiin daraamo gacan saddexaad ku jirto. Haddiise aad qabto shaki, haddii aad qabto shaki, xataa gabadha waxay ku leedahay mataqaanaa hadda emailkan furo kara, laakiin YouTube furo kara maba iskeenaysaba. Email haddaad furo karto, YouTubena furo kartaa. Qofka hadduu emailka hayo oo emailkiisa ay kusoo dhacayaan koodad kusoo dhacayaan, dee wuu furo karaa YouTube. Maxaa diiday? Emailkin waa hayaa, YouTubekin ma haya. Email YouTube waa isku mid, waa isku hal meel. Marka niyow, haddii gacan kale ay saddexda jirto ayaa soo baxay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay waxaan waa laga
Wareedha tuurista naga daaya, tuurista naga daaya.
Waxaan waa laga shaqeeyey.
Zakariya la tuurin dee, maxaa qaldan? Sakari, soo dhowgaas.
Harabcad, marka qodob anaa qodobaan kugu qancinaya, Harabcadow. Aniga shalay Sundus waxaan ka arkay TikTok, aniga intay ii timid ma dhihin waxbaa iga maqan ila raadi, wax kuweedaana ma haysanin. Haddaan raadiyo soo helo oo wax walba aniga aan bedeshay, waan la aamusi karo, qofi ma ogeyn. Haddii lay ogaadana waxaan dhihi karaa majaartana hooyadii was xoog Habargidi aad ka haysato, nin Habargidi aad ka haysato akoonkiina inta meel soo fadhiisto, iidan waa caayi kari. Waxaas ma sameyn, si sharaf laan u wareejiyey oo Ilaahay daacaddii ilaa ogyahay. Waxaan kugu dhaaranaa inaan caawa ka hor caloosheeda aan cogbalas coqd u gelin, xumaan u gelin. Caawa ka hor, caawa si u hadasho markaan arkeen abaal aan ka yaaba abaal daradeeda. Intaasoo waqti aan geliyey, ilaa maa qof horan gurigii aan u diray, ilaa maa wax kasta oo ka dhinna u dhammaystiray, ilaa ay faraxdo oy boodbooddo oy ka soo hadasho akoonkeeda, yaa ay tiraahda anoo waxay ii dhammaystiran akoonka maka gelay life. Caawa waxay igu samaysay markaan arkay, waxaan ogaaday bini aadamku abaal ma laha, dadku abaal darro wax leeda, abaal darro wax laa jirto.
Okay Daahirow, taa waa ka gudbaynaa. Maxaa keeni karaa is leedahay adigu? Maxaa macnaha hadeertaan dalaamo miyaabaa is leedahay, mise gabadhaas inay wax ka maqan yihiin baa is leedahay oo gacan kale ay wax uga maqan yihiin?
Aniga waxaan aaminsan daraamo waay. Fiiri, markii maalinta munaasabadeeda ahayd nin baa soo hadlay, waxay tiri awowe nin baa Jabra wuxuu dhahay ilow ii mahad celi. Marka maadaama xanta suuq ku jirtay xogta aan hayay, waxaan u mahad celi saa iska caadi u mahad celis, mogta wax dhiba kuma jiraan. Way u mahad celisay, haddana way la soo xiriirtay, waxay tiri awow wax iga raalli ahaa, waa ku dhibay. Ma taqaannaa Waxaan rabaa inaan mataqaanaa hees usoo duubo, usoo geliyo. Hadaa xor waxaan ku iri akoonkaa kule wax u duubaysid. Marka aniga xumaan qalbiga kuma jirinba. Way igu soo laabatay haddana. Markay igu soo laabatay waxaan u qaatay in mataqaanaa ay bahashu daraamo taha. Marka daraamada marka ani ma rabo daraamadaas, waa kasoo gudubnay. 100 daraamaa jirto, programyo kalaa jira, kuwaasaa laga shaqaynayaa. Marka waxaan waa wax isla og yihiin. Ninaa wuxuu ka dhex arkaa qabiil buu ka dhex arkaa gabadhan. Nin baa qabiil ka dhex arko, wuxuuna rabaa ilaa qabiilkaas ay ka hoos imaanaya. Hadda caawa markuu hadlaay oo Nicimo Joker la hadlaay, wuxuu ku yidhi Nicimo Joker fiiri markay ninkeedii ayadu wajaha kadibna wuxuu dhaha mataqaanaa adiga iyo qabiilkaaga wax ima dirtaan. Hadalka soo fiirsada, cuqdada fiiriya. Adiga iyo qabiilkaagu wax ima maxay gartaa wuri? Adigu iyo qabiilkaaga waxna ima dirtaan, gabadhina wax uma diri doontaan, maxay gartaa? Macnaha iyada iyo asaga iyo Nicimo Joker iyo asaga maxay kala yihiin? Dadku waxay isu haystaan inay saxan yihiin ayagoo qaldan. Waxyaabaha wax ka mid ah ninka dhalinyarada Jabarlee, hooyaday oo qof dumara oo dhimatay oo ree aakhiraada ayuu caayay. Haddana inta soo fadhiisto ani wuxuu igu wacdinayaa niyuu gabarna ha ka sheegin, gabarna ha la xifaatamin, gabarna ha caayin. Hadda wuxuuna caynaya ugu ninkasaa dhahayo hooyaday oo dhimato oo ree aakhiraada oo nifku ugu jeclaay oo caynaya. Isagana wuxuu igala ballamaya inaan gabarba afka soo qaadin. Haddana isla markii aniga iga wacdiyey Nicimo Joker oo gabar la qabaa ayuu caynaya uu leeyahay ninka markay la dagaashay anay igu haysaa naagtan uu leeyahay. Nicimo Joker buu ninkeedii buu dhex gelaya. Haddana dadka waxaa waa qiyaali, waa mogta wax lagu nool yahay. Qofku wuxuu iska dhigayaa qof annaga alloora, annagaa dadka ugu fiican. Haddii jan la gela annagaa gelina, sababtoo annaga waxaan qabnaa sheegnaa. Aniga inaan rabaa samirsayga inaan caayo waa u fadhiisanaa, waa caynaa. Haddaan raba inaan la heshiiyo waa la heshiina. Wixii u dhexeeya waa doqonnimo iyo laangaabnimo iyo munaafaqad.
May maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Niyahow, su-aasha labaad oo dadka hoosena ay qabaan anna aan qabo waxa weeye, waxaad tidhi waxay soo fadhiisanaysaa lifeka, waxayna xiiranaysaa timaha. Taabal maxaa ka wadaa? Naga dabagee.
Anna aan qabo adiga iyo hooyadaaba nacala gal waxa la
Naga tag, naclad baa adiga hooyadaadi dhilada aheyd ba ku yaala higis iyo higis ku dhalay oo midgaanka ah ee khaliiska ah. Nacalaa nacladda hooyadaadii dhilada aheyd ba ku yaala orom iyo orom ku dhalay mud naga gal. Waalidiinta hooyadaa hoos yuuna yaqaana annaga waxa kan iyo foolxumada badan leh.
Kaa galay horena wad.
Kalmud sinjiyada hooyadaa ee sagaal waalid ba hoose. Dhegeyso Daahir, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Wax sawir buu rabaa niyo carruurta niyo nacalaa dhilada dhashay adiga hooyadaa
Muudgal, Muudgal, naclad baa hooyadii ku taalay, muud naga galay idinka dhan.
nijaasada.
Zaki inaad muud gal, please. Zaki, muud gal.
Muud gala ilaa adeer oo idinkaa isku jawaabinina. Okay, qof walba mayga waa la siinayaa.
Aniga waxaan ku dhaca mataqaanaa inaan meelaha
Okay.
Nin baa su-aal weydiiyey, maxay tahay carruuraha iska hordhigeen?
Okay, weydii sii daadiye Sakriyow, ninkaan nin buu su'aal weydiiyey.
Ciyaalka iyo iska hordhigin dee, nin baan la hadlayaa.
Sii daa, ku soco, su-aashaada ku soco.
Dhegeysanayo. Gaar su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaabin adeer. Waxaana qurux badan dad waaweyn sida u hadla anagoo wada hadalno.
Waa habeenkii ugu horreysay ku arkaado Cali Salabana.
Waxaad ii kaadi niyo, ii kaadi. Qabiil meesha aan ka saaray, dhegeysanayo. Anu ma rabo inaan qabiil iyo waxaa gaaray dadkaas sharafta leh, ma rabo afkayga inay gaaraan. Waxaan ku weydiinayaa niyo, waxaad tiri waxay soo hor fadhiisanaysaa lifeka, waxayna xiiranaysaa madaxa. How aad arrinkaa u tiri? Macnaha naga dhaadhici, how aad u oran kartaa madaxa xiiranaysaa?
Waxaan u yidhi habeen hore waxaan sheegay inuu shir majeerteen socdo, qofka Gurceela ka sheegay, markhaati iga yahay, waana duuban yahay. Waxaan sheegay in rag baan soo waceen yidhi see Daahir Calis ugu mahad celisay, see noo ceebaysay, see qolka u tagtay, libintiisa aan baabi'ino. Waxaa dhahdaa ciwaanka iga ceshtay, saasay dhihi doontaa haa idhi, waana sii ogaa. Sababta ilaa waxaa waaye Sundus wax ma qariso, 100 ayaa keeni kartiin wiilasha la socda iyo ciday aragto iyo wax kastoo sheegay stress inay qabtaa u maliyey. Hadda waxaa ogaan doontiin waxay caawa sheegtay in la yidhi madaxa xiiro. Waxaa dhahdaa aniga stressaan qaaday, hooyaan ahay dhib.
Zaki yaa la tuurin dee, please. Ku socdaa.
Cidna ma tuurin, cidna
Madaxa nagala taabanaya maanta dhan yaana
cidna ma tuurin, anaa hay, anaa ujeeda garaad cid tuuraysa male.
Anigaa degay, anigaa degay.
Midda kale madareedka saddex Ma dhamaayaan.
Ma anigaa degay.
Daahira, ku soco, sorry.
Waxaa ogaan doontaa hadda hadalkii ogaada ama hadhow dhihi doontiin adaa soo yidhi madax soo xiiro, ayadoo madaxa xiiratay oo life fadhida absinayo. Hadalkaasi ka qor, mana fog weliba.
Maya, see noo tusi kartaa?
Waa sii haynaa xogta already.
Adigu macaalin Fiiri Daahir.
Wixii lagu tashadaan ogahay.
Fiiri.
Oo ii lagu yiri samay.
Daahir, adigu Macaalim baa tahay, yacni see u oran kartaa madaxa xiranaysaa sii ogaada?
Hadda seen u yidhi maalin hore waa soo laaban doonaa, waxay la soo laaban doonaan ma ogi, shir baa u soo laaban doonaa, sooma dhihin?
Adigu ma wax caddeena haysaa shirka ay galeen?
Caddayna hayaa. Haddana waxaa weeye caddayntan haya waxaa weeye aniga waa laygu dhex jiraa.
Ayaa kugu dhex jira markaa?
Gabadhaas ciddi la hadasho iyo ciddi mataqaan waxis waa laygu dhex jiraa, waa oga, waa la socdaa.
Wax caddeena hadda halkaa ma ka daari kartaa marka?
Qaaquulkii waa bilowday, Daahiro, waa laygu dhex jiraaya.
Fiiri, wax caddeena halkaa ma ka daari kartaa?
Maya, waa laygu dhex jiraa, macnaha tiimkaas waa laygu dhex jiraa, qof ay i warranto macnaha.
Oo caddeyn miyuu kuu soo diray mise asaga afkiisa qofkaa kaaga sheegay?
Ma taas hadda inta loogama hadla siyaasad ahaan, laakiin waxaan ku sheegi adiga haddii maxaa kaa dhinta caawa sharad aan galno aad Sundus oo madaxa soo xiratay oo dhahayso dhibaata igu dhacday, waa lay xumeeyey, hoogya ba ka sheekaynayso oo lay fadhi haddaa aragto.
Horta
Maxaad caawa sharad gelgelay?
Anaa taa ka jawaabaya, dhegeyso.
Haya.
Daahir niyo dadka ma sinna, farahana Ilaahay ma simin. Waxna dadka waa iska hadlaan. Fiiri, ii kaadi arka Puntland. Daahirow, dadka meeshaan wax bixiya Ilaahna waa ogyahay. Dadka sadaqada bixiya ugu yaraan gabar walba Majeerteen $40,000 bay dirtaa. Qof aan qof kale oo Majeerteen aan ahayn oo xanuunsan oo keliyaha laga bedelaya aadna markhaati baa ka tahay. Kuwa halkaa intay soo fariistaan oranaya kansar baa nagu dhacay, gabadha Majeerteena wax u diraysay. Kuwa halkaa imaanaya dhabarkii baan ka socon lahayn, qaliin baan rabnaa, gabar Majeerteena u diraysay. Meeqay direen bay kula tahay gabdhaha Majeerteen? Howayga aduu la oran kartaa gabar Majeerteena madaxa soo xir riya ka baryaysaa? Ma gabar Majeerteena looga baryaa wax? Dad aan annaga waxba wadaagin baa $10,000 iyo $30,000 ay koomankooda lagu shubayey. Maqori baa cid nagu haysay. Daahir, waxyaalaha horta qaar baa la rabaa. Hadday Majeerteen dad liita yihiin oo ayaga ay baahan yihiin oo ayaga fiiri inta xanuunsan oo TikTok baraha bulshada timid Majeerteen ma ahayn. Soomaalida kale Daarood iyo Hawiyahaasay ahayd. Wixii wax caawinayna gabdho Majeerteenay ahaayeen. Qofka been lagama sheega inaad libinta qofkana si walba isku haysaa waa la sheegaa.
Hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale.
Marka see u oran kartaa baan kuwa kusoo kufinaya, see baa u oran kartaa gabar Majeerteena baa madaxa xiiranaysa? How aa oran kartaa?
Fiiri, okay, caawa gabadhu markay hashantus ayaa lama dhahday ee waxbaan waayey, wax la'aan baa igu dhacday, deyn baa liigu leeyahay, tikidka jabraa iga bixiyey, markaan baasboorka iga luma nin Habargidirha caawiyey oo waxay taray anoo shiid ah waxba haysanin, haddana meel kas deyn baa liiga leeyahay ee rafaadkaasaan ku jiraa, ma tiri afkeeda mise been baan ka sheegaynaa?
Way tiri.
Fiiri, way tiri garaad ii kaay, garaad ii kaay,
Hadday wax haystaan hadday Majeerteenka aad sheegayso ee gabdhaha afar afarta ku bixiyo gabadhu weyba
Fiiri, horta fiiri de horta garaadka inaad meeshaa fiiri inaad runtaa lasu sheegayaa, moogtahay Daahir. Aniga Yuhuud hadduu maanta garab isoo siiyo, Yuhuud waa qasab inaan u mahad celiyo. Gabadhan haddii ay tiri qof baa garab isoo siiyey, it's not big deal, way mahad celin kartaa. Ma waxaad leedahay qof adiga Fiiri, qof fiiri, anoo diyaarad raba, anoo baahideeda qof maanta Soomaaliyeed intuu isoo wacay si qurux badanna wax ii siiyey inaan u mahad celiyo.
Waxaan kala hadlaa fahm.
Daahir, adba nin weyn baa tahay, maxaa diidaya? How adi oran kartaa ma mahad celin kartid? Haddaan mahad celiyo macnaheedu miyaan baahanahay?
Aniga mahadcelin kaalama sheekaysan. Fiiri, Toobigaaga meel baa igula socota, meel kale ka aaday.
Fiiri dee, waxaan kaala hadlay.
Ani waxaa i tiri naagtan waa naag ka dhalatay gabdhaha meesha ay wiilasha wax ka bixiya, afarta afarta kun bixiya, saw ay u waala ay madaxa dhaqaala darro darteed ugu xiran kartaa gabar Majeerteenha igu tiri. Anna waxaan kugu yidhi caawayba sheegtay in deyn lagu leeyahay, in mataqaan tikidka oo Jabre ka soo bixiyay idii wiilasha la socday, inaysan waxba haysanin, in wiilna Habargidir oo caawiyaan ku yidhi. Seebay ku dhacaysaa baan ku yidhi hadda inaan waxba la siinin oo tidhaahdo waa naag horena aan wax loo siin. Qofki wuxuuba ku yidhi bafartiyaan baa wax ma haysto. Soo see ii dhihi kartaa qof Majeerteena waayo caanaho waxbay haysataaho ciddeeda wax leh? Hadday wax leedahay maxay caaw u tiran ku yidhi deyn baa liigu leeyahay, farqaha laygu haystaa, waxba ma hayi. Maxay caaw u tiri oo meel intaasoo kun oo qof ay daawanayso ay gabadha u calool hadashay?
Fiiri Daahir, anigu meesha waa daawanayay, anigaa kula hadlayaa daawanayay. Gabadhan waxay tiri second, waxay tiri Jabra wuxuu isiiyey lacag $1,700. Waa kow. Sidaa darteed waan u mahad celiyey, waa saxan tahay taa. Way soo booday, waxay tiri hadda ka hor baasaboor Etoobiyaan waxaa garab iga siiyey iyo lacag kale lagu lahaa wiil Habar Gidira, asna halkaasaan uga mahad celinaya. Laakiin Sundus ma oran hadda aa inala hadlaya kiraa liigu leeyahay, hadda aa inala hadlayana waa baahan tahay ma oran. In qofka been laga sheega maaha.
Ma tiri deyn baa Deyn baa liigu leeyahay ma tiri deyn?
Waa Waa hore ka sheekeynaysaa baasaboor Etoobiyaan bit wiil Habar Gidira garab iga siiyey oo Soomaaliyeed, waana u mahad celinayaa bay tiri.
Maya. Haddaba annagaa ku fahansiinaya baasaboor Etoobiyaan wiil Habargidir kama siin kara, baasaboor Soomaaliya ka lumay.
Okay, oo waa hore before bay ka hadashay, wax hadda dhinac wax kama hadlin.
Baasaboor Soomaaliya marka lumay nin Habargidir soo caawiyey oo immigration ka shaqeeya ay ka hadleen.
Laakiin hadda, laakiin wax baahiya ay sheeganaysa ma jirin dee markay hadlaysay.
Ee Baasaboor Ethiopian.
Kan futada weyne Cali Salaam ayaa iga aamusiyaa ninka la doode.
Oryaa Ilaahay yaqaan.
Haye. Haye waaye libaaxo, haye libaaxo, raalli
May libaax, waxaad qabadsiisaa deyn baa laygu lahaa, tigidka jabra iga soo bixiyey. Fiiri, dhegeyso, Sundus dhib baa ku dhaca soo maaha? Cidda u geysta YouTube-keedii laga qaatay. Aniga anugu gacantiisa soo galay, way oyso, life ay soo gashay iyadoo marxadda intaa la eg martay ayaa haddana tikidkii waxaa ka bixiyey iyada iyo Saki iyo Cumeer. Jabraa ka soo bixisay sheegtay iyada caawa soo ma dadka aad ku faanayso. Jabra hadda waa nin TikTok ka tugsadee. Dadka aalada afartan afartan kuna bixiyaan, maxay wax u sii waayeen gabadhu?
Hey, Daahir,
Way hadda way oyso, Xamar bay joogto, dhibanay ahayd, maxaa loo dhihi waayey maadaama dhib kugu dhacay intaana kuusoo arurinay hoo?
Fiiri. Fiiri Daahir, inaan iska murano ma qurux badna. Jabra hadduu gabadhaa caawiyo, waa gabar in adeertiisa oo wiil Majeerteena. Meeshaan dadka raangareeya oo dhaqaalaha dira oo dadka Ilaahay dartii wax u siiya oo aan qabiilna ku eego waa reerka Majeerteen la yidhaahdo. Adigoo Daahira, ma ii sheegi kartaa qof Majeerteeno intii keliyaha istaageen la caawinayo? Ma ii sheegi kartaa qof Majeerteena intii lacag hantiya laga qaaday oo laleeyahay loo dacwoodo oo Soomaaliya laiskugu daro? Ma ii sheegi kartaa? Ma jirto inaad aadan kama dhicin. Fiiri, waxa ugu horreeyay, anu ma rabno inaan sadaqa sheeg sheegano, mana rabno inaan dad yibre aan noqono, laakiin aaladan waxay u kala xiran tahay sadaqana bixiya. At least $100,000 bay waryaa gabdhaha Majeerteen bixiyaan. Soomaali kale oo $100,000 bixin kara ma jiraa? Xawaadlu ahaa kii u dambeeyay, Hawiye oo dhan baa waryaa lacag u waayay. Xawaadle Xawaadlu ahaa intaad adigoo Hawiye aad ka carartay.
Libaax Baryo, may maqlaysaa inaad Libaax Baryo, may maqlaysaa?
Fiiri dee, dhamaystir. Dee muud kala maxaa qaldan?
Daahir ii kaadi. Ma Daahir ii kaadi.
Mudgal, mudgal Cabdallo, wax yar aan kula hadlay.
Midka aan dhegeyso, waxa noo yimaado oon caawino oo dhanba oo dhibaato haysata.
Waxaan ku weydiinayaa Libaax Bare ma Daara Calasow inuu su'aalo weydiiyo ku faraxsan qof kastoo hadlo wuu kusoo boodaya.
Dhegeyso, waxa rafaadsan waa Majeerteen keliya, qof kale ma naga caawinaba. Wax rafaadsan waa Majeerteen ma noo yimaado habeenkasta maxkamadda.
Niyo, wax rafaadsan meeshaan ma jiraan Daahir. Saanku wax kugu sheegay iigu sheego oo waxaan ku yidhi qof walba oo xanuunsan oo halkana gabdhaha Majeerteen baa caawiya. Hadday been tahay waa beeni dheh. Warkii u dambeeyey wiil Xawaadle abuu ahaa, waxa caawinaysana gabar Majeerteenaba ahayd. Xawaadlihii Hawiye toonana meeshaa ma imaano, $100,000 ma bixin. Waxa wax bixinayna gabar Majeerteen ahayd, $100,000. Kii kale u dambeeyey keliyaha laga hayay, wiil Hawiye abuu ahaa, waxa wax bixiyey waa $200,000, gabdhaha Majeerteen bay hayeen. Kii saddexaad dhuunta Fiir, maxaad iga sheekeynaysaa?
Haddaba dabeecadda Majeerteenka kaga sheekaynaya.
Dad lacag haystaa waxaa leedahay waa baahan yihiin inaade.
Fiiri, waana kuwa Fiiri.
Maya, mid waxaaba joogta labada keliya la haddartaan macaawista.
Fiiri, fiiri, fiiri. Maya, dabeecadda Majeerteenka kaga sheekaynaya.
War waxaas ma
Hal fikradan aan ku darsan karnaa.
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Hadalka qaata waan islaamaya Samiiro adeer, dad baaba Daahir ka soo horeeyay.
Maya, hadalka isii, hadalka isiiya.
May waa mahadsan tahay. Wareer fiiri, Meeshaan horta laba nin baa wada hadlaya, labada nin.
Hadalka isii. Hadalka isii aniga.
Libaax Beriga Daar Cala soo wada sheekaysanaya, raggiinaa kala muud kala.
Dhegeyso.
Hasta markaa rabtaa mayga waa inii keenaynaa, labada nin bal ha laga dhex baxo.
Fiiri. Fiiri, qofkii ugu horreysay ee madaxa u xiiratay lacag in la siiyo Maamulyuun ee naag Majeerteena waay, yaa ka laandheerisan. Qoftii ku xigtay ee dhibaatada aragta martay Maam Farankeed, yaa ka laandheerisan. Qoftii ku soo xigtay ee is oysiisay ee rafaadii balaayo martay Huda Amuun bay ahayd. Maxaa la siiyey saddexdooda? Ii sheeg. 40,000 oo qofaa daawaysa Huda Amuun habeenkii ooyeysay oo Talyaaniga ilmaheeda ula baxsatay. Waxa ay Majeerteen siiyeen ku faanaysa caawa ii sheeg. Majeerteenaan kaaga warramaa dabeecaddooda. Majeerteenku ayaga wax isma taraan, laakiin faanfaan bay dadka kale wax u taraan. Ee ayaga dhexdooda qof ah maba caawiyaanba, ama qof meelaha ka wax waxay igu soo wareex u siiyaan, ama dad kaleeto u dhubuqdhubuqeen wax siiyaan, laakiin ayaga wax isma taraan Majeerteenka. Qofka artan soo weyd. Fiiri, waxaa noo yimid nin uu Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweynihii Soomaaliya adeer u yahay, oo Ilaahay kuma samadiidee jufadiisa hoose ah adeer u yahay. Mooto bajaajka annagaa habeen Gaalkacyo layfa qolka Daahirdiina anaa lacagta yaboohay oo bajaajkiisa. Waxaa ii yimid mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiidee, Kabtan Ayub walaashii habeen hore maxkamadda, Kabtan Ayub walaashii maxkamadda habeen hore igu timid. Dadka dhan waa daawanaya. Anaa caawiyey, ma aniga Natasha caawin, yaa caawiyey? Qofkiina albaabada ka xiratiin, qof kalaad albaabada u furtaan.
Labadaas baa run, waan joogay, Ilaahay baa markhaati nooga.
Fiiri.
Fiiri, fiiri, ma ka baxday?
Xayaad Gabadheena Xayaad markay xanuunsatay aniga qolkaygan keenay. Soo naa ka caansanaa jirta Xayaad. Qolkaygan keenay, qolkayga. Soomaali weyn iyo Sacad iyo Habargidir iyo Hawiye waxbaan u aruuriyey. Haddana qolkeeday tagtay, haddana qolkeedaa lagu caawiyey.
Haddana hadda tolkay intuu dhex galay aan lacag u soo aruursha kaasha aan siiyey, intaaba kama harin. Ma fahamte? Gabdhaha saacad ee ku nool Minnesota kaliya lacagta uga qaadaan ku sheeg waa naxeen. Ma samay kartiin waxaa rabtiin haysaanna ku tabaraacdaan dhexdiina baa dagaal ka jiraa. Tan waa Ciise, tan waa Cumar, tan waa Cismaan, balaayaa isku haysataan. Ee hadda kan xunka kurtunka ah gabadhaas wuxuu rafaadka intaa leegu marinaya waa Cumar Maxamuud ee rag ay ishayaan oo giftarre iyo balaayo kooda tuugsaday iyo ay ishayaan buu intaasoo dhibaata u marinaya, u rakaataynaya oo uga oysiinaya. Hadba wuxuu soo faraya uu leeyahay tag meeshaas. Ya ma fahamte? Marka Cabdul UK raba inuu hadlo, aan hadalka siiyo.
UK waa siinaysaa hadalka, laakiin waxaan kugu soo gabagabeynayaa in adeerow meeshaan qof majeerteena
Libax baryo soo kufiniyo, dad badana ku sugaya in adeer Zakariya Cabdulio soo kufiniyo.
Waaya Garaad, qof majeerteena in adeer halkan ma baahdo. Waxa wax bixiya deeqda bixiya waa majeerteen.
Fiiri. Dhegeyso.
Anuu mabdacaasa aan aaminsanahay.
Gabadha la Yidhaahdo Caaisha, dhegeysiya, gabadha la yidhaahdo Caaisha ee la dhalatay suldaanka, maxaa la yidhahdaa magaciisa, ii sheeg, soo gala oo lacagaha badan diro, Raydab. Raydab walaashii rumaad oo ku aabba ah waay Caaisha. Caaisha ayadoo ooyeysa waxay igu jeceshay ilaa maanta. Aniguu ahaa awqaarinta qolkiisa laga caynayo, meel walba laga caynayo, ilmihii laga qaatay, guri islaameed joogta. Anaa inta lacag u aruuriyey aan Iswiiskana u diray, mataqaanaa, ilmiheed kalena u diray, gurina u kareeyey, wax walbana u sameeyey. Waana barqaatacdii fiida duban waay. Xitaa efan jabraha hadda iga daba niikinaya isaga oo gabdhaha make upka la marsada anaa keenay qolkayga isagoo qof majeerteena wax siin. Aniga tikidka u jaray, anaa libaaxyada uga qaaday Hobyo Queen, Hani Gorod, Natasha, anaa dhashiikaana ii keenay. Waan duween videogi qolkaygan ku caawiyey oon Xamar ku geeyey oon tikidkii hoteelkiisa wax isku bixiyey, isagoo ka xishoonaa inuu qabiilkiisa sheegto. Waana duween video yidhi: aniga qabiil ma rabo, waa in taageeraa Habargiirtaan, taageeraa Galmudugtaan, taageeraa waxa idin kugu imid dhulkiinaan soo arkaan rabaa, Nairobian muddo joogay, ii sameeya farxad, ii abuura, isiiya waxaan tikid ka dhigto oon ka dhigto ha loo aruursho. Saddex libaax, afar libaax, laba libaax aan isugu aruuriyey, 820,000 oo koonis aan u aruuriyey. Waxaan dhahay bax Xamar ku aad. Fiiri, aniga Magacayga waxaa lama taqaanaa gargaaraha majeerteenka baa.
Dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Horta gargaare Horta dhegeyso, waraway dhegeysanayo oo dad majeerteenaa ku haysee.
Thank you, Cabdallah.
Fiiri, dadkaa kale hadalka siinaynaaye. Daahir, haddaa cid u gargaarayso, tusaalaha ugu dhow baan ku siinayaa. Taliyii Kaashay waa nin saaxiibkaaya, weliba aad aad iskugu dhow yihiin. Naxariista aad u samayn weyday taliyii Kaashay oo qaliin ku gelaya meelahan dhibaatada laga sheeganaya ee Malaysia, aad leedahay waxaan u sameynayaa reer Dabgabaro adeer yahay. Horta caqliga ciyaalka annaga naguma jiro in adeer how aad taliyii Kaashay intaa ugu qaban weyda aad gabadha Majeerteen aad leedahay waa u qabta aad ugu qabanaysaa. Waxyaalaha qaar waxaa qurux badan, Daahirow, afkaaga ka soo baxayo inay kaantaroonlaadaan. Haddaa cid u naxariisanayso, taliyii Kaashay baa u naxariisan lahayd. Qabiil ahaan uguma naxariisanay, saaxiibtinimaad ugu naxariisan lahayd. Xataa habeenkiisi cimaamadkana dadkii joogay ii kaadaan ku
Waaya, hadda waxaa kugu wacaa Talikaashay.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Talikaashay kaashaasi bangigiisna ku shubay, qolkayga soo saaray, aan libaaxyo ugu aruuriyey, dadkana markhaatiba ka ahaayeen.
Okay, aan ku dhameeyo.
Akoonkiisana lacag kaashoo doolara ugu shubay oo Salaam Bankiga hay.
Taliyii Kaashay
Ani qof baana intaan qaban kara, anima badna, anima jeeb weyni, anima jeeb weyni, laakiin wixii aan qaban karo waa qabana.
Marka waxaan sameynaynaa Majeerteen iyo waa laandheere, dadka la qaba bixiyena waa ayaga dadka maanta.
Majeerteen anaa kuu sheegaayo, shisheeyihii kalkaalaan qofkooda wax ma taraan. Haddaa run rabto soo baar.
Hadalka raggaa kale aan siino, waa ku salaamaya.
Hore u soconanaa, hore u soconanaa.
Daahir.
Labadaasna waa wada goosgoosteen. Gurcaalo bal soo dhow, Gurcaal ba mayka siin cabar.
Niyo horta muudaan igu jiray dhammaantiin horta waa salaamantiin inta meesha saaran, qolkana shaashada noo garaaca, memberkana taabta, noona sheergareeya. Niyow aniga hadala iga dhex guuxaya. Daahir wuu dhaartay akoonkaas inuusan dib dambe uusan u arkin, uusan ahayn. Gabadhiina wiilkeeda curadkaa iyo hooyadeeda ku dhaaratay. Labadaas dhaar yaa la aaminayaa? Barnaamijkaas ha la galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Barnaamijku waaba kaas. Bal sii daa ya garaadu, sii daa bal adiga.
Ii kaan bal cabaar baa aamusnaane.
Okay, sii daa.
Bismillaahi. Horta ni horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Horta niyo gar marka la qaadayo waxaa la yidhi qof caloosha ay ka soo jeedo haddaa aragtid, ilaa qofka kalena aad wareysatid oo labadii qofba waxaa weeye meesha qofka ka yimid aad ogaatid, ha ku degdegan. Wax walba inaan lagu degdega ma fiicno. Daahirna hadda dembi uusan geysanin iyo waxyaaba inuu samaynaa Inuusan samayn macquul tahay, yaana lagu xugmin oo aan lagu riixriixin gabadhaasna. Horta yaan ayadana qalad ka gelin arrintaana. Horta si marka loo fiiriyo baashaan, horta daraamo iyo rag ishayo iyo tuubaraac kama marno. Waa marka xaqiiqda laga hadlo wey, oo waxaa weeye hebel wuu yidhi iyo waxyaabaha oo sheekanaageedka dhan marka xagga la dhigo. Meeshaan tuubaraac, weliba rag waaweyn oo gaangisa oo rugcadaayaal ah inay waxaa weeye tuubaraac iyo arrintan howlo kalo inay meeshan ku jiraan waa wax halkaa taagan. Waana sababaynayaa. Sababtaan ku sababaynaya waxay tahay, shalaa markuu yidhi Daahir gabadhan kaalay akoonkaada soo raadso, way diidda. Waa tii diidday oo halkaa istaagtay oo tiri oo tolkeedii oo ma raadsanaya tiri oo qol soo furatay. Ayadoo tabti arrinta u taagan tahay oo tolkeeda ay Malaysia u direenna kadib qolka Daahir waa tii joogtay oo tiri waxaa akoonkeedii raadsatay si shala u diidaneed, oo weliba qaar ilma adeeradeed ay isku tilmaameen waxaa weye inuu bahal dumar ka jeexan yahay iyo howlo badan ayadoo waxaa weeye rag badan ay ku xelo fureen oo waxa artoo dhaar dhacday waa tii tagtay. Okay, kasoo gudub, wayba tagtay. Akoonka Daahir maalintuu uu lahaa waa daawanayay livekiisa, hoos baan jooga anigu, WhatsApp buu kala hadlay. Wuxuu yidhi intaan ku sugi waayaan live TikToka galay buu yidhi. Waxaas taabo, xaggee ii taabo ii kaadi.
Samaacadayna iska bedel bal saacadaha.
Okay, ismacadayga ma halaysan yihiin?
Dadka waa maxay meydka nool? Ma kala goy meydka nool bay kuu bixiyeen? Maxay tahay dadka meydka nool bay soo qorayaan?
Mudgal inaad Meyd nool, anigu dad nool iyo dad inta waxba igama gelin.
Burceel.
Waxay dadku mid kudhile, anigu fikradooda kuma shaqeeya. Marka markuu ku wareejinahayay oo waxaa weye halkaa taaba saman taaba oo alhan waa isla ogeen wixii waxaa weye 3 beri 4 beri lagama soo wareegin, ayadoona akoonkeedii iyo howlaheedii ninka shala ugu tagtay aan kala wareegin oon xoolaheedii halkaa dhiganin. Sabab ay waxaa weeye gabadhaan ay nin ay ninkan ishayeen ay sawirkiisa usoo geliso rag kale oo waxaa weye social media oo xifaaltan ka dhexeeyo oo shala ogeed xataa marka qolka ninkan uu soo furtay xaggana laga soo furanayay oo laisugu tuubaraacay ay ogeed inay sawirkiisa soo geliso, in waxaa weeye ay shooladihii isku dhex qasto. Dee inaad horta waa qodobo muuqdo. Okay, qodobadaas ayadoo ay muuqdaan oo dadka dhan ay wada arkayaan, qof aan xoolihiisa la wareegin oo xoolihii shalay uu oynahayay, Soomaaliya uga tegay, dhulkaa uu u tegay, xoolihiisa aan gacan bir ah ku haysanin, for reason waxaa weeye uu tuubaraac iyo shooladay iyo rag isdhex ordayay iyo dad TikTok aan isku haystay iyo uu haddana u dhex galo, meesha ma taalo. Marka ilmaa meeshan horta waxyaaba badan baa isku qasan. Dee arrintan Daahir Cali Soomaduu leeyahay anigu lama ogi, dhallinyaradan waxay walaaqanayaan oo fuustooda fuustaha ka dhigtaan ama barnaamij kale ha ka dhigtaan oo anigu beri baan ka ahay. Gabadha akoonkeeda oo ku wareejiyey, daraamooyinkan iyo howlahan kuma jiro hadduu leeyahay waa qodob rageed oo halkaa loo raaci karo. Hadduusan taas lahayn oo uu ka gaabsanayo, dee barnaamijkan Jabra iyo Sundusta iyo Daahirta iyo waxoo dhanba dad is og oo hawshan daraamo ka wado dee bay u ekaanaysaa. Caawadha Daahir wuu hadlayay, hal mar muususan hadal qaadin inay gabadhan iyo isaga wax dagaal oo shakhsiyadooda aysan dhex marin oo caloosha waxba unas ugu haynin caawa kahor una caloosha weligeed wax ugu qaadin. Qodobkaasu halkaasu istaagay. Gabadhana caawa afkeeda ayada waxay ka sheegtay Daahir iyo ayada inay isdagaaleen oo waxaa weeye WhatsAppka isku aflagaadeeyeen oo arrinta dhii ay ka gaartay, kadibna YouTube lagala noqday. Bal dhegeysta hadalladaas u kala fog yihiin. Daahirna wuxuu ku leeyahay caloosheeda weligay waxba uguma qaadin. Marka toobigyadan toobigyo laisku soo dhoweyn karo iyo wax taa macquul ahoo laisku keeni kara ma ahan. Marka kuli alxaal hadalka anigu markaana soo jaangooyo oon muhiimadda abbaaro, gabadha la yidhaahdo Sundus anigu ka aragtideeda kala gooyo inaysan waxba ka maqnayn beelata, waana sababeynayaa. Gabadhaan ayaanta hore akoon ka maqnaa, oohinta iyo barashar ka saarnaa oo af Soomaaliga xataa ee la kari la'eed iyo caawa siday u garnaqsanaysay oo qodob qodob ugu taaganayso oo jawigeeda u tagnaa oo ilin ugu taagneen oo ilahayd af Soomaaliga ma karo oo hadallada u qodbaysanaysay, u kala qodobeynaysa oo halhal ugu dul istaagaysay, waxay u ekeed qofaan waxaa weeye barasharna saarneen, cabsina saarneen, xoolaheeda haysato, arrimo kale iyo shoolado kale riixanaysa u ekeed. Isla markii qolka aysaan u xirtay, fideogii Jabra oo ugu jiray oo ilaa shalay ilaa darrad ugu jiray markiiba private biglis. Taasna maxay caddaynaysaa? Waa qodob kaloo isagana in la tixi raaco oo tuhun u baahan. Okay, ninkan caawa caddaymuu keenay oo uu leeyahay wakaa markaan ku wareejiyey oo Waxaa weeye uu duubay, uu leeyahay halkaas halkaas halkaasaan uga wareejiyey. For reason, gabadhu derbi ma ahane. Gabdhuhu markay wax ka maqan yihiin qolka saanoo kale lagu garqarsaday, ninkaa caddayn buu keenay, ay u imaan laado, ay dhihi laada: "Daahiro, aniguna wakaa imaadi dhiibin intaas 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 intaas, wakaa waxba imaadi dhiibin, saas saasaan isku ogeen." Taas maxay u dhihi laada? Qol ma jeerteen baan joognaa waayo intay ubax soo duursato, waa qof xoola ka maqan yihiin 300,000 oo doolar ku dhowe. Gabdhuhu qolalku way wada yimaadaane, ay u garnaqsan laado, u dhihi laadahay: "Waxaa weeye walaalow, xoolahayga saas saasay ahayn, raggaana isugu kay." Xitaa ay intaanoo bulsho ah oo kala dhex garnaqsan lahaa inay qolkeeda intay soo furato "Guys, guys" tiraahdo, ooydo, ee qof shoolad ku riixdo, ee haddana dansanto. Soomaalida dhan kheyr Jabaan iyo oohin iyo 100 habrood qolol soo furtaan, maxay ka faa'iidaysaa? Marka baashaan marka muhiimaddeeda waxay tahay gabadhaanu dadka tol u xiga far baa ku godan. Waxaa weeye gabadha ha u tagaan, ha u aqli celiyaan. Haddii ay waxaa weeye gabadha ay waxaa weeye tolkeedii dadkeeda u aqli celin karin, dee wax ummadda Soomaaliyeed loo wareeriya meesha maba yaallaanba. Waan idin soo dhiga hadalka dhammaantiin. Salaamullah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ah, abti waa mahadsanta.
Sii daa bilow.
Ha, horta waxaan dhihi lahaa abtigay no, waxaa muhiim ah. Ninkan Daahir caddeemuu keenay, caddeemahana shay waa adigu kuu soo diray Samiro. Waxaa la rabaa gabadha inay caddeemo keento. Ninkaana owalba ciddu wula dagaalsanaa iyo raggaas dagaala kala dhexeeyey. Wuxuu dhihi karaa aniga asagoo caddeemo keenin bahalkii anaa haysto hadduu hayo. Shalay asagoo haynin ayuu yiri ha iga soo doonato. Taas waa mid gabadhaas caddeemo oga fadhinaa, ama qolkaaga ha timaado, ha tiraahdo "Meeshaan Daahir ha igu yimaado," hadduu aqbalo wey. Ilma adeerayaal gacaliyaal iswareerin. Muddaa waxaan ka leeyahay ninkaas odayga, horta Soomaali oo dhan waa gaajaysanta, cidaa gaajasneen male. Meeshaan waxaa uga faa'iidaysanahay, horta dadkan waa dad wada dhashay, waa dad ehel iyo qaraabo isku ah, waa dad wiil iyo abtigiis ah, meel male kala jiro. Bahashan wanaagga haddaan loo dhigin ma aragtay xumaan. Soomaali intaasay tahay dowlad la'aan nagu haysataa. Meeshaan waxaa uga faa'iidaysanayaa seegow niyow, gabadhan inta loo ordaayo mid la dhalataa jirto oo qolka Daahirdiin noogu timid oo labada keliya fadhiyaan. Daahirdiin soo qabo.
Topiga meesha yaalla inaad ka bixin dee. Su'aal baa lagu weydiiyey Gurceel.
U kaada hadee hadda u kaada.
Fiiri meesha ma cadee meesha.
May fiiri May topigaas mar kale ka hadlanay.
Ninka waa tubaraacayaa inaad
Bas shayga bas adaa kuu soo xiriirinaya maya
Inaa aragtana hadda jira
Fiiri topiga lagu weydiiyey ka jawaab dee ninka niyo nagu dulqayilayaa.
waxa waxaa rabaa inaa uga faa'iidaysto in la maqlo. Maya, Gurceelna waa u sheeg hadda kahor adaa kuu soo xiriirinaya.
May maqlaysaa ninka?
Annagu ma dhakhaatiirtii baa noqonay marka?
Okay, dhegeysta marka, hal mar dhegeysta aniga.
Libaax isugdee.
Isbitaal baa annagu nahay. Maxaa ka qaldan niyo?
Aniga dhegeysta hadda, aniga baarisaa sameeyey intaad ka maqnaa, baarisaa sameeyey.
Okay. Hay.
Emailka aan kuu soo diray ee recovery ee ka dhigatay ee ayada ay gacanta ku haysato, haddaad hadda geliso, bal ku tijaabsha, qof kastoo Gmail ahaan u geli ee forget password dheh ee emailka ee emailkaasi ama YouTube-keeda forget password dheh, wuxuu ku geeyahay emailka Sundus ayaa le. Aan ku sheegay inay horta waxaan qaa'iman yihiin been ay sheegayaan. Fiiri hadda emailka ida ay keensatay recovery ka dhigata, fiiriya. Okay, sugiya. How samaysay? Okay, sundusayaale2024@gmail.com ee iyada samaysatay oo ku geynaa ciwaankeeda. Ka war ciwaanka ay ku leedahay hadda Daahir iga haysta beenta sheegayso, bahalkii ay ka dhigatay recovery ka dhigatay iyuu ku geynaya. Hadda sameeya ee sameeya, qof kastoo tijaabi. Waxaa qoraysaa Sundus iyo Ayaale oo shaqal dheer ah 2024@gmail.com ee ku tijaabi. Taas waa mid. Maalintaan aniga qolkayga saarayna nin baa u sameynaya, waa maqlayseen inuu isaga ka daba hadlayo, qofka xasuusta codka. Okay, haddaba marka arrintaana idin fahamsiinaa, marka bahashaan dagaalka idin fahamsiinaa. Cumar Maxamuud dagaalka meeshu uga socdo iyo dagaalkay ku jiraan wuu og yahay. Sababtaa idin sheega, hadda nin bay dhehaysa waxba u tari oo u hadlayay gabadha, soo maaha? Maalintii kow gabadha iyadoo aan dagaal jirin, cay jirin, oo ii imaanayso oo waxay ay qaadanayso, isagaa wuxuu yidhi amar baan bixiyey, qolkeeda ma tii karto qof dambe oo Cumar Maxamuudana way la hadli weyse, telefoon oo ka qabay, soo maaha? Okay, ninka ay habeen hore markaan qolkeeda saaray ka ooyeysa Niciimo Quruxo idan gabar kaleta ah Oo Majeerteena horta iyada Nicimo Qurxiyata iyada Macuur waxba soo qolinka kale waay. Nicimo Majeerteen Cumar Maxamuud soo qol kale waay.
Maya, waxa waaye waa Cabdiraxiin soo ma?
Maya, Cabdiraxiim.
Waa Cabdiraxiin baa mal.
Ma aha.
Maya, waa Cabdiraxiin saas jeclahay.
Ha, Cabdalle Ibraahim weye sida.
Cabdalla Ibraahim Ya Cabdiraxiin.
Cabdalle Ibraahim.
Jarteen wey, ha.
Fiiri waxa uu ka ballaariyey intuu wacay oo ilaa Bambaasala tagtay, ka ballaariyey dhibaatada aragta u geystay, waxa aragta uu ka duuba codad, muuqaalada aragta uu ka duubay. Sow naag Majeerteen ma ahayn oo habeen hore markaan kusoo hadal qaaday emotional noqoto oo aan codka dhegeysiiyey waxa uu ka sheegaya, inkastoo ay gabadhu gabar aniga gabadheeda tahay oo in rabin inaan tafaarada uga hadlo, haddana soo ma ahayn. Caawa qofka uu ka ballaariyey uu caynayo uu leeyahay ninkiiba markay isku dhacaan bay noo timaado qof Majeerteen oo aanay reestahay cayso. Sow Nicimo Joker maaha? Sow naag Cumar Maxamuud maaha? Seebaa marka iga dhaadhicsinaysiin gabar Cumar Maxamuud reer Qalafana wuu caawinaa, gabar Cumar Maxamuud reer Xuseen wuu caynaa, macalinkeedii u gudbayaa oo le ninkeeda halay keen telefonkooda. See ani iga dhaadhicsinaysiin?
May maqlaysaa Daaro? Daaro, may maqlaysaa? Hal mid baa anigu hubaa. Cunugan horta gabadhaas wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wax wanaaga uma samaynayo. Gabadhaas dad buu isticmaalayaa, dad baana ku jirta. Haddaana kuu sheegayaa, adduunka wuxuu ugu necbayaa Cumar Maxamuud oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Marka uu hadlaayo fiiriya Nicimo Joker markuu ka hadlaayo muxuu dhahay?
Aniga fiiri. Idhegeyso Daarow.
Qabiilkaada wax kama rabo, waxbay iima diraan, maxaa i kaa daba dhigay? Markuu ninkaaga saas noqdoba saasaa samaysa, macalinkeedii reerkeedu gudbayaa, wuxuu ka dhigayaa naag ninkeeda ninkaas dagaashan yihiin, familkeedii kale uu ka dhex warramaya. Haddana wuxuu leeyahay qabiilkaaga waxbay iima diraan, haddana ninkeyga telefonkeeda halaysoo diruu leeyahay, iyadoo caayaya. Suu iga dhadhacsiin karaa marka?
War waa ay dhalay Oo khaa'ina maxaa hooyada isku yaalay.
Cumar Maxamuud waxba ima siiyaan, Cumar Maxamuudow gumbaatiin uu markuu hadlaayo. Okay, suu iga dhadhacsiin karaa marka? Gabadh Naciimo Jokerna waa cayna, Sunsa ayaalna waa sharfa.
Waa sharfa tee gabadh laba.
Naciimo Qurux codkaan ka duubaa, wax walbaan ka duubaa, sawiradeedan xuu ku haysanaa. Sunsa ayaalna waa sharfa. Si aan laga dhacsiin karaa?
Maba jirtaba de, maba wax shaqaynaya maba ahanba. Qofkii caqli leh ma fiiri, qofkii caqli leh wuu garanayaa.